Waxaa kaloon idiin sheegayaa, anigu si fiican baad labada nin oo la hadlahayow ii taqaanaan. Farmaajo 18 oday baan soo kala tirsannaa. Wixii aan ka diidnay, Axmedow kaa yeeli mayno, Xasanow adna kaa yeeli mayno. Wakiil ninka aad nooga dhigtay nooma noqon kara, wakiil nooma noqon kara. Wiilashanada uu ku dhex jiro ood faraha kula dhex jirana faraha ha ka soo noqdo. Fartaag weeye ninkaan la hadlahaya, ha ka soo noqdo, yuusan xaasaskanaga iyo ilmahanaga iyo dadkanaga noo dhaafin.
Waa odayaasha beesha uu ka dhasha madaxweyne hore Farmaajo oo afka furtay, islamarkaana diiday in gobolka Gedo looga duulaan taga Axmed Madoobe. Qorshihii dowladda Soomaaliya ee ahaa inay Gedo saldhigatana ka dhigay halbacaad lagu lisay. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda gura doono marihii uu ku beerta gobolka Gedo, iyaga oo siro badan oo waaweynna bannaanka soo dhigay. Macluumaadkaas ayaan idinla wadaagaynaa saaxiibayaal, ee adinkuna aragtidiina ku aadan sidee ayaad u aragtaan in beesha Mareexaan ay diiday in gobolkooda looga duulo Axmed Madoobe? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Sidoo kale muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa iyada oo waqtiyadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya abaabulaysay qorshe ka dhana Axmed Madoobe oo ay ka abaabulayso gobolka Gedo, ayaa waxaa hadda soo baxay war dhabarjab weyn ku ah qorshihii dowladda dhexe. Warkan wuxuu yahay in ay hadleen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha degta gobolka Gedo inta ugu badan ee Mareexaan, oo ah beesha uu ka dhashay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen in aysan sinaba u qaadan karin in gobolkooda loogu duulo Axmed Madoobe, iyadoo dana gaara loo fushanayo ama laga fushanayo. Waxayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, uu dayacay deegaankooda iyo dadkooda, sidoo kalena Axmed Madoobe aysan abaal u hayn maadaama isna uu dayacay. Haddana maadaama dowladdu ay doonayso inay qorshaheedu ku fushato ee gobolka Gedo, aysan ka aqbalayn. Waxay sheegeen in danihiisa madaxweynuhu hadda inuu ku fushado aysan ahayn wax ay qaadan karaan. Waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gura doono mirihii uu ku beerta Gado, taasina ay tahay wixii uu hore u samaystay. Waxay si aada u cambaareeyeen wasiirka amniga gudaha Fartaag, oo ay sheegeen in galka rimaha Gado dowladdu hadda u dhiibatay. Waa kuwan iyaga oo ka hadlay waxgaradka beesha Mareexaan Sade arrinta ku aadan qorshaha dowladda, si adagna uga soo horjeestay. Ee daawasho wacan.
Shirkan jaraa'id oo maanta ay qabanayso beesha Talxe waxay rabtaa saddex qodob inay aga hadasho. Qodobka koowaad waxaa weeye dowladda federaalka ah. Qodobka labaad maamul goboleedka Axmed Madoobe weeye. Beeshu marka koowaad waa Mareexaan, waa Gedo. Gedo Axmedna wax ma gashanin. Gedo waa Gedo Ilaahay, Ilaahay baa nabadgeliyey, laakiin federaalna wax uma tarin, maamul goboleedna wax uma tarin. Fatahaad baa ku dhacday, colaad baa ku dhacday, wixii bini'aadan ku dhici lahaa oo dhan baa ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer madaxweyne noqday, markii hore wuu tagay, mar buu Garbaharey tagay, hadda suu u noqday ma tegin, qowl iyo quudna kama gaarin, buundooyinkii waa jaban yihiin. Maanta wuu u baahan yahay oo dowladdii baa u baahatay Gedo inay howl ka qabsato. Madaxweynow, wixii Gedo aad gashatay yaa kaa horeeyo, waad ka heli wixii aad gashatay. Haddaadan hee wax gashaninna, hadday Gedo diyaar u tahay inaad wax gashata ood wada hadashaan, diyaar baan u nahay. Dowladdu ma diidanin, waan rabnaa, shaqsiyadaadana ma diidanin, laakiin waadna dayacday, gobol ahaan baad noo dayacday, waxba nooma kaa agyaalaan abaal ah, laakiin waxaan ogolnahay inaan wada hadalloon hadda wax isla qabsanno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, anigu si fiican baad labada nin oo la hadlahayow ii taqaanaan. Farmaajo 18 oday baan soo kala tirsannaa. Wixii aan ka diidnay, Axmedow kaa yeeli mayno.
Xasanow, adna kaa yeeli mayno. Wakiil ninka aad nooga dhigtay nooma noqon kara, wakiil nooma noqon kara. Wiilashanada uu ku dhex jiro ood faraha kula dhex jirana faraha ha ka soo noqdo. Fartaag weeye ninkaan la hadlahaya, ha ka soo noqdo, yuusan xaasaskanaga iyo ilmahanaga iyo dadkanaga noo dhaafin.
Dadka aan ka dhalan cidna wakiil noogama aha, annagu cidna noogama aha. Cid haddana isku kaaya dilayso sidii Fartaag oo kale wakiil noogama noqon karo, wakiil mad nooga noqon karo. Cidda Gada doonaysa ha nagala hadasho, gaar ahaan Daareer cid doonaysa ha nagala hadasho. Cid isku kaaya dilayso wakiil noogama noqon karto. Waxaan leenahay meeshaas waxna tarini wax taro, waxay kugu raacdo kasdo, waxay kugu raacdo kasdo. Madaxweynihii dalkaa tee dadka u tag.
Annagu haddaan reegadannahay waxaan rabnaa dowlad baan rabnaa aan la shaqayna, dowladduna inay nala shaqaysaan rabnaa. Dowladdu markaan annaga rabna inaan la shaqayno oo aan rabitaan iyo baahi dowladeed ayna haysa, haddana inay nala shaqayso oo sidii ay ayna maaragtay dowladnimadeeda ku xoogoobi lahayd, annagana shacab u adeegahay dowladda aan ahaan lahayn. Dowladdu horta saasaan ka rabnaa. Qaas ahaan dadku waxay tidhaahdaa Soomaalida xaasba hel buu dhowraa. Annaga degmada Baardheere iyo degmada Ceelwaaqa haddaan beesha Talxan nahay, meesha aan maxaan ku idhaahdaaye ubadkanagu uu yaallo ooy maatadanada taallo ooy odayaashayada iyo dadkanaga iyo maguusanada ay yaallaan waa halkaas. Ayada waxaan rabnaa in nalaka talageliya. Haddaana nalaka talagelin ee nimaan la matelin naloo soo dira, islama shaqaynayna, asagana lama shaqaynayna. Halkaas dagaal baa ka irmaanaan, mana yeelayna. Waxaan rabnaa dhulka annaga aan deegaanka noo ah oo aan owliga u nahay inay dowladdu nagala tashato oo aan kala howlgalno oo aan anaguna dowladda ayna naga saacidda, ayadan aan u shaqayno oo dowladnimada aanu ku xoojinno. Intaas waxaa ii dheer, dadka aan na matelin oo ay dowladda noo soo diraysa waxaan u sheegaynaa inaanan ka yeeli doonin, maquunin aanan ka yeeli doonin. Ilaa sidii Gada loo yimid waa la ogyahay, dadka qof walba ama qoys walba waxbuu ahaa, wixii aan ka ahayn baan ka ahaan doonaa, maquunin kama yeelayna. Sidii dowladduna cagaha u dhigan laheed oy ku xoog badnaan laheed, annagana shacab u adeega aan u ahaan lahayn, ayadana dowladdii loo adeegahay u ahaata, annagu saasaan rabnaa. Faragelinta ma rabno gaar ahaaneed iyo dadka gaar ahaaneed oo sida gaarka isu qorhayo oo ayagu isaga dhigahay inay keligood Geda leeyihiin. Kama yeelayno, kamana yeeli doonno. Hadalkaas haddaba dowladdu ha qabsata. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa sida ay maxaan ku idhaahdaay annaga aan u rabno inuu isaga gobol ahaana noo rabo, degmo ahaana noo rabo.
Haddaba ugu dambayntii daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa arrintan? Waxgaradka beeshan ma ku saxan yihiin inay arrintan diidaan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.